Ujeeddada kulankan waa laynoo sheegay, waa laba arrimood wey. Mid waxa weeye inaynu ugu horreyn ka tashanno oo ka ballanno oo dardar gelinno sidii dadkeenna Soomaaliyeed aynu nolosha ay ku nool yihiin ee dhinaca cuntada, waxa ay cunaan, waxay quutaan, wax uga bedeli lahayn. Halkan maanta waxaa fadhiya wasiiradii iyo dadkii maamulayey ee dowladda Soomaaliya labada heer u xil saaratay inay dadka Soomaaliyeed uga shaqeeyaan inay helaan cunto ku filan baa halkan fadhiya. Waa kulan muhiima, waayo waxaynu ognahay intaasoo qof oo Soomaaliyeed inay maanta gaajaysan yihiin, intaasoo qof oo Soomaaliyeed inay maanta gacmo shisheeye oo aan dowladdooda ahayn quud ka sugayaan, oo ay tahay inaynu ka kaaftoonsiino. Marka kulankan kulan aad dadka Soomaaliyeed muhiim ugu ah wey. Waxaanaan filayaa sidii la sheegay maanta iyo berri markaynu halkan fadhino ilaa habeenkii ku gaadhno in halkan markaan ka baxno la dareemi doono isbeddel weyn la dareemi doono. Walaalayaal, labadan wasaaradood waxay mas-uul ka yihiin dadka Soomaaliyeed quudka u soo saara ayay mas-uul ka yihiin. Dabcan waxayna ka maqan wasaaradda kalluumaysiga oo iyaduna faamili ahaan ina ka tirsan, laakiin labadaana xoog badan. Dadka Soomaalidu kalluun badan bay haystaan, oo hadday xoolaha dadka Soomaaliyeed aadaan oo si fiican loo maamulo way ka wada dhergi lahaayeen, oo hadday beeraha aadaan oo si fiican loo maamulo way ka wada dhergi lahaayeen, oo hadday kalluunka aadaan oo si fiican loo maamulo way ka wada dhergi lahaayeen. Laakiin intaas iyo nimcooyin kale oo badan inakoo haysanay baahan yihiin. Tala xumo iyo iska horimaad iyo qabyaalad iyo waxaan waxba tarayn ayaa dadkeennii ku baaba'san yahay. Waa inaan wax bedelnaa. Bulshooyinka transformation baa loo sameeyaa. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer baadiyaha waxay u nool yihiin siday u noolaayeen 50 sano ka hor. 50 sano ka hor siday u noolaayeen ayay u nool yihiin. Cid wax ka beddesha male. Isagiyo neefkii baa isku daba baaba'ay, isagiyo beertii oo aan la horumarin oo systemka ayaa isku daba baaba'ay. Waxaan idiin sheegayaa sheekanin ii sheego aada ula yaabay oo runna ah baan idiin sheegaya. Waxa la yidhi markii la qaxay 1991kii ayaa wiil Soomaaliya halkan ka qaxay. Wuxuu tegay waddamada Skandinafiyaanka mid ka mid ah. Markii uu la aqoonsaday ee uu cabbaar joogay shaqadoon noqday, nin leh 6 sac iyo beer yar baa ayaa dowladdii ku yidhi qof ii shaqeeyaan u baahana. Wiilkii Soomaaliga ahaa baa loo diray. Walaasoo shaqo ma rabin, haa ninkaa u tag. Muddo markay wada joogeen bay wada sheekaysteen. Markaasuu yidhi wiilkii baa wuxuu ku yidhi marka 6 sac buu leeyahay iyo beer yar, kuwaasuu uga shaqeeyaa ugu yaraan 6 bilood waa baraf. Looda bustaa la huwiyaa, marka busta weynaa la huwiyaa, bustahaasaa 6 bilood lagu haynaa, laakiin cawskana 6dii biloodee kalaa loo guray, meel buu ugu jiraa, sidaan u qadaynoo kalaa qada laga siiyaa. Saa uma dhib badna xooluhu, intaad adigu saxanka ku ridatoo kalun bay rabaan, iyaguna way buuranayaan. Marka ninkii uu sheekay wuxuu aabbahay 50 sac buu lahaa buu ku yidhi. Yarkii markii dambe isbarteen ayuu aabbahay 50 sac buu lahaa. Marka 50 sac oo noocee ah? Loodan oo kala ah. Haye maxaa uga timid? Haye anigu lixaan leeyahay. Haddii aabbaha 50 leeyahay maxaad uga timid? Abaar baana baabiisay, isku daba baktinay, waa isku daba baktinoo abaar baana baabiisay. Haye oo rooba ma doo? Dee ma wuu da'aa markii 3 bilood oo cawsooma baxo. Haa, oo maxaad ugu guri weysa adiga haddaba aniga ii guraaya? Maxaad caws ugu guri weyday marka roobku doo oo markay abaar noqoto u sii weyse? Simbali war annagu systemkaa ma qabno, saan isu daba soconnaan ku baaba'nay. Yaa Wuxuu yidhi aabba hadduu 50 leeyahay, maxaa 60 sac iigu dadaysaa aniga ya oo xaarka uga guraysaa haddaad 50 lahaydeen ya haye? Wuu sheego, wuxuu yidhi annaku cawsuma gurno. Wuxuu yidhi aabbaha 50 ma leh oo looda xaarka ka gurniyo 60 neef. Aabbaha 50-na ma leh, hana wareerini. Haddaad 50 leediin ba ani halkan imaan lahay. Waa nasiib darro dadkeena haysata waay. Waxaa loo baahan yahay inaan iska xil saarno oo aan dadka Soomaaliyeed barno si fudud ay u noolaan karaan. Mas-uuliyadda dowladda wey.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.